Somaliland oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi wasiiro ah. Xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay dadka ku dhaqan Hobyo inay wax badan u qaban doonto. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo munaasabad u sameeyey dad soo gelaya xisbiga. Gudoomiyaha gobolka oo dhagax dhigay wadada hormarta dekada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaa qodobada wararka Royal TV, balse markan qadaryaro adeega bulshada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka Royal TV. Stuudiyaha magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Anigoo Deeqaadan Axmed ayaa warka u diyaara. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay maanta wafdi safiiro ah oo Somaliland ka gacan siiya dhanka horumarka. Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa qasiga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda wadamada Somaliland ka taageera dhanka horumarka. Kulankan oo aasaaka mid ka furmay xarunta qasiga madaxtooyada, islamarkaana warbaahintu ka ahayd dibajoog tan iyo intii uu soconayey, ayaa waxaa madaxweynaha ku welinayay wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Warancadde, wasiirka arrimaha dibadda Dhaktar Sacad Cali Shire iyo sidoo kale wasiirka qorshaynta Cali Shombe. Dhanka kalena waxaa wafdigan horkacayay safiirka dowladda Denmark u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana ku welinayay safiirada wadamada Holland, Norway iyo sidoo kale saraakiil ka socotay hay-adda horumarinta u qaabilsan dalka Ingiriiska. Kulankan oo qaatay saacado badan ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga u qaabilsan dowladda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, isagoona hoosta ka xariiqay ujeeddada gaarka ee uu xambaarsanaa kulankan iyo sidoo kale waxyaabihii lagu soo hadal qaaday intii uu soconayey.
Ujeeddada ugu weyn u yimaadeen waxayd inay soo indheindheeyaan mashaariicda laga maalgeliyo sanduuqa horumarka Somaliland oo iyagu runtii ay deeqda bixiyaan. Waxay soo mareen mashruuc biyaha iyo mashruuc wadooyinka oo xagga dilaa. Runtii aad iyo aad bay ugu faraxsanaayeen horumarkii mashaariicda laga sameeyey. Maantana waxay la kulmeen wasiirada kala duwan iyo madaxweynaha, way ka wada hadleen arrimo la xidhiidha horumarka sanduuqa, abaaraha, doorashooyinka iyo waxyaaba runtii kaloo fara badan oo labadeenaba aynu danaynayno. Aad iyo aad bay umahadsantihiin.
Safiirka dowladda Denmark u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana ah hogaamiyihii wafdigan, ayaa isaguna dhankiisa erayo kooban ku cabiray ahamiyadda gaarka ee kulankan ay la qaateen madaxweynuhu xambaarsanaa iyo sidoo kale socdaal dheer oo ay ku soo mareen goobo kala duwan oo ka socdo mashruuca horumarinta ee Somaliland Development Fund.
Afternoon. On behalf of my colleagues and myself, I would first of all like to thank the government of Somaliland and also the people here.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca wafdiga iweelinaya, waxaan ugu horeyn u mahad celinayaa xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeda sidii fiicneed ay noogu soo dhoweeyeen Somaliland. Siduu wasiirkuba sheegay, shalay waxaanu booqanay goobaha ay ka socdaan mashaariicda maalgelinta ee ay gacanta ku hayo sanduuqa horumarinta Somaliland. Waxaanu soo aragnay dayactirka waddooyinka lagu wado. Waxaanu sidoo kale soo aragnay mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa. Waxaana rajo fiican ka qabaa in si dhaqsa ah faa'iido fara badan ay uga dhaxli karaan shacbiga ku dhaqan Somaliland gebi ahaanba mashaariicda kala duwan ee hirgelintiisa ay ku howlan yihiin sanduuqa horumarinta Somaliland.
Very much hope that these projects will soon benefit the people of Somaliland.
Kulankan ayaa qayb ka noqonaya kulamo isdaba jooga oo muddooyinkii laga soo gudbay wadamada Norway, Denmark, Sweden, Holland iyo sidoo kale dowladda Ingiriisku ay Somaliland ku imanayeen, islamarkaana dhanka horumarinta ay ka maalgelinayeen, iyagoona mashaariicda kusoo hagaajinaya sanduuqa horumarinta Somaliland ee Somaliland Development Fund. Waxaana ilaa hadda gudaha dalka ka soconaya mashaariicda kala duwan ee wadamada Somaliland ka caawiya dhanka horumarku ay ka wadaan gudaha Hargeysa iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo ka tirsan Somaliland. Mana ah markii ugu horreysay ee safiiro wadamadan ka socda ay socdaal ku yimaadaan magaalada Hargeysa, balse booqashadani waxay ku soo aadaysaa xilli Somaliland gudaheeda looga diyaargaroobayo qarsoomidda doorashooyinka madaxtooyada iyo sidoo kale tan baarlamaanka, oo guud ahaanba shacbiga iyo asxaabta siyaasadda oo xukuumaddu ku lamaan tahay ay si wada jira diyaargarowgooda ugu jiraan. Waxay intii ay wafdigani joogeen sidoo kale kulamo gaargaara la qaateen, sidoo warbaahinta u xaqiijiyay safiirkan ka socda dowladda Denmark islamarkaana hogaaminaya wafdiga, xubno ka mida komishanka doorashooyinka iyo asxaabta siyaasadda oo ay kala hadleen arrimaha doorashooyinka.
Representatives of the political parties, of civil society, of the Electoral Commission. And I think what has made an impression on all of us is
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xuseen Yuusuf Jimcaale ayaa waxa uu dhagax dhigay islamarkaana dayactir xoogan in lagu sameynayo uu sheegay wadada hormarta dekada weyn ee magaalada Muqdisho oo burbur xoogan xilligan uu ka jiro. Dayactirkan oo lagu bilaabay wadada weyn ee hormarta dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyay waxaa ka muuqda burbur xoogan, waxaana dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale. Waxaana sidoo kale dadkii halkaa ka hadlay ka mid ahaa gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Axmed Dhoore, oo isagu marka hore sharaxaya qaabka wadadan loo dhisay iyo horumarka ay u leedahay.
Waddadaasoo waddo dheer ah oo marayso isgoyska Xamar Jajab ilaa Ambitoori Ceelgaabta ilaa iyo madaxtooye erideeda in la dayactiro, aad iyo aad ay uga mahad celinaynaa. Shacabka reer Xamar Jajabna ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin oo ka abaabul ahaanta ay ka soo qayb galeen. Waa mahadsantihiin. Marka guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan dowladda hoosena waxaan uga mahad celinaynaa shaqadan wanaagsan oo hadda la haayo. Waxaanan leenahay injineerada oo hadda runtii mar labaad hawshoodii aan qaadeenna waxaan uga mahad celinaynaa, oo maalin walba qorraxdan iyo kuleylkan iyo u taagan, ayagana waa uga mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu sheegay in wadadan dayactir iminka laga bilaabayo, dhowaana la filayo in la dhiso, waxaana sheegay in wadadan muhiim ay u tahay dadka iyo gaadiidkuba.
Waxaa noo suura gashay saakay inaan dhagax dhigno, waxaana rajaynaynaa 29-ka bisha in ayadoo dayactiran aan furi doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waxaan leenahay doorkaas waxaa qaadan doono waaxda jidadka iyo bullaacada ayaa doorkaas qaadan doonto, annagoo runtii u mahad celinaayo agaasinkeeda iyo shaqaalaheedaba oo mar walba u taagan qorraxdan inay dib u soo nooleeyaan bilicdii magaalada iyo quruxdii waddooyinka. Ayaan aad iyo aad ayaan ugu gubaabinayaa mar kastaba in hawshaas ayada ah lagala qayb qaato, lalana shaqeeyo. Shacabka reer Xamar Jajabna waxaan ka codsanaynaa inay biyaha iyo shaaha iyo ay la soo gaaraan oo dadka shaqaynaayo ay ku kaalmeeyaan, inaysan biyo ka raadin maqaayadaha iyo shaahba aysan ka raadinin, reer Xamar Jajab ay ka caawiyaan. Wixii kaloo contribution ay ka geysan karaanna reer Xamar Jajab waa looga fadhiyaa, maxaa yeele waddada ayagoo dhexdooda martaa, madaxdoodaana marto. Marka waa laga maarmaan inay waddadaas qaybtooda ay ka qaataan.
Sida uu kusoo waramayay wariyeena magaalada Hargeysa ee Duruus Bershiya, xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxa ay qabsadeen munaasabad ay kusoo bandhigayeen islamarkaana ay ku qaabilayeen musharaxiin madaxweyne ku-xigeen u tartami doona.
Munaasabad si heersare la isugu soo dubariday oo xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku soo dhoweynayay murashax ku-xigeenkii jagada madaxtinimo ee xisbiga UCID oo xilkaasi dhowaan iska casilay mudane Cabdirashiid Xasan Mataan iyo xubno taageerayaal ah oo horkacayo ayaa lagu qabtay isla magaaladani Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani, dhalinyaro, haween iyo salaadiin. Munaasabadaasi oo badiba ay ka hadleen mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoona Cabdirashiid Xasan Mataan iyo taageerayaashan uu horkacayo ee xisbiga kusoo biiray si kaliya laaba ugu soo dhoweeyey xisbigaasi.
Taageerayaashiisa, cid kasta oo taageersan isagoo ah runtii nin ballaaran oo Somaliland oo dhan ka haysta taageero aada u ballaaran, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhawow Cabdirashiid, xisbigan waa xisbigaagii, cidkaadi ma jirto. Ninkii imika soo galay iyo kii soo joogayna way u simeeyey.
Ilowday iminka oo hal hal baa loo soo hoobanaya oo loogu soo hoobanaya xusbiga Wadani. Waxaanu leenahay intaa ha laga sii badiyo oo ha laga dardar wanaagsan ha la sii geliyo. Intaa kabacdi aynu kala sii dhowaano. Muddada yaree hadhsanna waxaanu leenahay dalka boobka ha laga daayo, dalka waxaa loogu yimaado wax laloo hadho.
Xisbiga Waddani waxa weeyaan xisbiga keliya ee maanta muuqda ee u naxaya waddanka weeyaan. Marka waxa weeyaan daafaha labada daafood, beeraha dega iyo gobolka Hawd, Oo ah odayaashii golaha dhexe adigaada iyo gobolka Hawd oo odaygii habraha ah, haddii aan la idhaahdo.
Iyaguna halkaasi hadalka iskaga kala dambeeyey Axmed Muumin Seed iyo Doctor Maxamed Cali Cabdi, waxayna si kaliya laaba u soo dhoweeyeen mas-uuliyiintani kusoo biiray xisbiga Waddani, iyagoona sheegeen xisbigu u furan yahay cid kasta oo kusoo biirta.
2012-kii horaantiisii, markuu Waddani ahaa ururka soo korayay ee bilowga ahaa, ayaa xafladdii ugu horreysa Boorama lagu qabtay oo waxaan idhi: sanadka roobku fiican yahay barwaaqada, dirir todobka ama diraacdu waxay ka corataa galbeedka. Marka xafiiskii ugu horreeyay ee Waddani waxaa laga furay magaalada Boorama. Maanta ilaa haddaad dib u eegtaan sanadkii hore dhammaadkiisii December, tiro badan baa ku soo biirtay xisbiga magaalada Boorama.
Abtaan u ahay ama isagaa soo dhaweyn lahaa maanta ama anaa soo dhaweyn lahaa, waxaan nasiib u helay inaan anigu soo dhaweeyo. Waa guulaha aan gaadhay ka mid tahay. Wararku way badan yihiin, dacaayaduhu way iska badnaan badan yihiin, laakiin waxaan u sheegayaa taageerayaasha halkan isugu yimiday in Cabdirashiid iyo Maxamed Caliba ay yihiin garbahayga, annagoo reer Awdalana xisbiga Waddani aan rabno annagoo isgarab taagayna guul gaarsiin haddii Ilaahay.
Isna waxaa goobtaasi ka hadlay Cabdirashiid Xasan Mataan oo hore uu ahaa murashax ku-xigeenkii jagada madaxtinimo ee xisbiga mucaaradka ee UCID, isagoona geestiisa iftiimiyey inuu ku faraxsan yahay inuu hankiisa siyaasadeed uu la soo wareego xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Maanta farxad bay ii tahay in laygu soo dhoweeyo xisbiga Waddani. Imaatinka aan imi xisbiga Waddani, aniga iyo siyaasiyiinta kale ee ila socda ee aanu isu mabda'a nahay iyo in badan oo aad gadaal ka maqli doontaan oo ah gobollada dalka iyo laamaha debadda ee qurbajoogga ah, waxay ahayd fikir aannu ka midaysannahay oo ujeeddadiisu tahay in dalkan isbeddel ka dhaco.
Waxaa munaasabadaasi soo gunaaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ahna gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaanu yidhi:
Waxaan halkan ku caddaynayaa siyaasiyiinta inoo timi ee uu hogaaminayo Cabdirashiid, dhallinyarada faraha badan iyo hablahaasi inaanay marti ahayn. Marti maaha, waxay yimaadeen xisbigoodii. Xisbiga cid ka xigtaa ma jirto, mid aasaasay iyo mid ku soo biiray midna kama xigo. Dhallinyarada waxaanu leenahay ku soo dhowaada xisbigu, wuu idin soo dhowaynayaa heer qaran, heer gobol, laamaha dibadda, intuba gacmo furan iyo qalbi furan bay ku soo dhaweynayaan.
Kusoo wadaduuba munaasabadani oo hanaankeeda dhicitaan aad ka dheehanaysay jawi degan ayaa guud ahaanba kusoo idlaatay farxad, raynrayn iyo jawi qurxoon. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Hargeysa.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dadka ku dhaqan magaalada Hobyo ay gacan ka geysan doonto caawinta dhanka adeegyada bulshada. Aweys Maxamuud Jilcow ayaa warkan magaalada Muqdisho inoogu faahfaahinaya.
Wax ka yar 5 saacadood aan ku sugnaa degmada Hobyo, haddana dhalinyaro badan oo aan ku arkay magaalada way ku faraxsanaayeen in halkan laga waayo kooxaha burcadbadeeda Soomaalida.
Dowladdii dhexe burburkeedii kabacdi waddanka mataqaanaa carqalad ka soo galay, annaga burcad kaliya aadnay.
Cabdiqaadir Siciid Yuusuf ayaa aaminsan in kooxaha burcadbadeeda ay degmada Hobyo dhexalsiiyeen magac xumo iyo in deegaanka aragti qaldan laga fasirto.
Wallahi waxay kusoo kordhiyeen kolley baa nin tuuga wax soo kordhina ma jiraan. Waxay mataqaanaa dibudhac waxay ma soo kordhin. Haydihii caalamka laga istaagay, amni xumo loo imaan waayey, sicir barar, mataqaanaa kofsi. Haddana wacyigelin badan ay sameeyeen ururka mataqaanaa degmada dhalinyarada, wacyigelin badan ay sameeyeen, Ilaahay waa loo guuleeyey inaan dhalintii yartahay ku jirtay kasoo bixino. Haddana maanta waa iyagaa mataqaanaa magaalada amnigeeda hayo oo ciidanka marayska degmada weeye.
Halkan waa magaalada Hobyo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Mudug, waxaana 260 kilomitir dhanka bari ay kaga beegan tahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dadka qaar ayaa aaminsan in magaaladan ay tahay magaalada afaraad ee ugu taariikh badan Geyga Soomaaliya. Degmada Hobyo oo 260 kilomitir u jirta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, dadka ku nool noloshooda waxay ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha iyo wax soo saarka badda. Xiis Maxamed Jimcaale oo ah waayojoog in ka badan 50 sano ku nool degmada Hobyo ayaa ii sheegay in 25 sano kadib markii ugu horeysay uu nidaam dowladeed soo gaaray degmada Hobyo. Waxa uu qabaa in degmadan ay dhaqaale ahaan horumari karto haddii mar kale degad laga hirgeliyo magaalada xeebta ku taalo.
Bismillaahi, waxaa weeye Xiis Maxamed Jimcaale oo ku dhashay degmada Hobyo, sanadkiisuna markaan yahay 60-kii.
60 sano ka hor ku dhalatay magaalada Hobyo.
Hobyo.
Okay, waqtigaas nolosha magaalada sidee ahayd?
Markii aan garaadsaday waxaa haystay ninka la yidhaha Sheekh Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dabadeed waxaa qabsaday Siyaad Barre. Nolol fiican bay ku nooleed Cabdirashiid, nolol bay fiican bay ku nooleed. Dabadeed waxaa dhacay Siyaad kabacdi jabhado iyo burbur dalka. Dowladda la dhisayoo na soo gaarin waa jirtaa, Xamar iyo Carta iyo intaas laga dhisay. Dowladda federaaliga oo la dhisay maanta waxqabadkeedu Xasan Sheekh Maxamuud dhegteennuna macallintaa dhaayaheennan aanu ku aragnay waxqabadkeedu.
Axmed Muuse Xasan waxa uu ka mid yahay dadka ka shaqeeya wax soo saarka badda. Sida uu ii sheegay, ma haystaan meele ay u iibgeeyaan waxyaabaha ay soo saaraan. Isaga oo ku sugan bartamaha magaalada, waxaan weydiiyey sida arrintan loogu gudbi karo. Dadka magaaladan ku nool noloshooda maxay ku tiirsan tahay?
Waxay ku tiirsan tahay un bariga hore anaa waxaana ka shaqaysan jiray badda iyo xoolana waa lahayn. Marishaan dekedan xoogaa bay shaqaynaysay. Iminka hadda wax shaqeeya ma leh. Kii kalluunka aadaa ma helo qalabku ku qabowsan lahaa, wixii ka gadanaya wuxuu ku diyaarsan lahaa ma leh. Kii xoolaha lahaana meel wax ka dhoofsanaya, wax meel loo qaado midna ma jiraan.
Magaalada waxaa ku yaalo ganacsiyo yaryar, waxaa ka shaqeeya rag iyo dumar dhalinyaro u badan. Muddadii aan joogay Hobyo waxaan ku arkay dad badan oo si wadar ah u isticmaalayo qaadka. Kowsar oo ka mid ah haweenka qaadka ku iibiyey magaalada Hobyo ayaan weydiiyey halka Hobyo uu kaga yimaado qaadka.
Kowsar.
Waxaa magaalada Hobyo ku iibisaa qaadka. Magaaladan xaguu qaadka ugu yimaadaa?
Gaalkacyo, Cadaado, halkaasoo yimaadaa. Diyaaradda soo degto eelaboora ma lahan.
Dhulku soo maraa.
Dhulku soo maraa.
Intaan oo kale meeqaa la iibiyaa marka?
Intaan hadda 500 aa iibinaa.
Soomaaliya.
Haa.
Maalmaha qaarkiis uu qaadkuusan imaanin ma jiraa?
Maalmuhusa waxaa jira Gaalkacyo ee siimaan, laakiin Cadaado waa timaadaa 24-ka saac. Haa.
Intaan wax kasii yaroo la iibiyo ma jiraa?
Tanaa lasii kala barayaa 250.
Magaceed marka laan marka isku xiran tahay?
Marduuf.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Odiwa, oo la hadlayay dadka reer Hobyo ayaa u sheegay in dowladdu ay ku dadaaleyso sidii loo yareyn lahaa baahiyaha dadka reer Hobyo ka haysto arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka.
Mudane madaxweyne, mudane ali marwooyin, intaas marka inaad xaqiijisaan maamulkaaga iyo adiguba aad ka shaqaysaan la gaarsiiyo dadka adeegyada asaasiga ah ree Hobyo oo aan maaragtay u nimid maantana haddii la yidhaahdo arrimahaasaan kala hadli doonaa culeysyada ka jira xagga khadamaadka waxbarashada iyo caafimaadka oo mudane madaxweyne warbixinna aad naga soo siisay, annaguna aanba ogeyn oo hadda dhag ka dhaga dad ka dhagala aanaan ahayn, waa ka wada hadli doonaa haddii ilaa yidhaahdo.
Aweys Maxamuud Julucow, Royal TV, degmada Hobyo, gobolka Mudug.
Salaadiinta gobolka Awdal ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ugu baaqay inay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta. Cabdulaahi Daahir Waceys ayaa warkan Boorama Royal TV kaga soo diray.
Iyadoo maalinta Sabtiya lagu wado guud ahaanba gobolkani Awdal inay ka bilaamato diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa waxaa maanta magaaladani Boorama soo gaadhay qaar ka mida wasiirada Somaliland ee ka soo jeeda gobolkani Awdal, iyagoo islamarkaana kulamo goosgoosa la qaatay ururka salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, ururka haweenka gobolada galbeedka Somaliland iyo qaar ka mida ururada dhalinyarada ee gobolkani Awdal. Ayaa markii ay kulamadaasi soo idlaadeen waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Cabdilaahi Dheere, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha ayaa waxay yidhaahdeen.
Duqeydii
Iyo waxgaradkii qiimaha bulshada kala duwan, caawana haweenkana la kulmi doonaa. Ujeeddadu waxa weeye beri toola haddii la idhaa oo ah Khamiis, Arbaca, Khamiista haddii la idhaa oo saan dambaa, waxaa lagu dhawaaqi doonaa in diiwaangelintii kaarka muwaadinka iyo codbixiyuhu ay ka bilaabmi doonto gobolka Awdal. Gobolladan dambe waxay ku lamaan yihiin uun gobolladii hore oo gobolka Awdal, waxaanay ka bilaabmi doontaa 138 goobood ay ka bilaabmi doontaa Sabtida haddii la yidhaa. Diiwaangelintaasoo ka socon doonta goobaha 7 maalmood, kadibna sanaadiiq meelaha qaarkood lagu reebi doono oo muddo 14 cisho ah.
Iyadoo muhiimadda aanoo nimid ay tahay in dadka aan ku baraarujinno, iyadoo awalba ay ku baraarugsanaayeen, haddana aanu ku dhiiro gelinno in ay isdiiwaangeliyaan oo isku diiwaangeliyaan labadii kaar ee muwaadinka iyo kii codbixintaba. Qof waliba xaq buu leeyahay inuu isdiiwaangeliyo oo u qaato kaarhka ka muwaadinka.
Waxaan leenahay arrinkaasi gacan Aamina oo Somalilandara ayaa gacanta ku haysa, shisheeya gacanta kuma hayo. Waxaa codaynaya dhallinyarta iyo haweenka ayaa u badan u guntada. Waxaa laga hadlayaa waa dantii Somaliland. Guud ahaan tirada Somaliland oo dhani waxa ay ku xidhan tahay wixii diiwaangelintaa ka soo baxa.
Dhanka kale iyaguna waxaa madashani ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolkani Awdal hoggaanka u ah ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan leenahay horta dadkani si ay wax u fahmaan hala gaadhsiiyaan saalo. Waan kelmadda aad iyo aad baan u adkaynayaa. Hana loo horreysiyey gargaarkii wixii loogu talagalay dadka, ha loo horreysiyey baan leenahay. Ta kale waxa weeye dee waxa weeye waxa waa run oo waxa weeyaan sida waxay Somaliland leedahay baa laleeyahay, siday Somaliland isku abushaa la isku abulayaa. Si lixaadle bay dadka runtii ayay uga wacyigeliya, si lixaadlena uga qayb qaadan doonaan runtii kaarasha biidnillah wixii tabartooda. Waxaanu ku dardaaraynaa adiga oo dhibaataysan oo dhibaatada abaareed ee duruufeed jirto, waxa weeye haddana waxaan nagu waaninaynaa inaad dhalashadaada iyo magaraysaa kaarka footaagaba inaad qaadatid baan aad iyo aad nagu boorinaynaa.
Guro dadka halkan jooga si loo diiwaangelin lahaa ee arrimahaas baa run ahaantii maanta lagu falanqaynayey. Kulankaasina si fiican oo aan hagar lahayn ayuu u dhacay. Waxaan filanaa wixii ay qaadatay xukuumaddu iyo wakiiladii xukuumadda ka socday inay sideeda u fuliyaan. Komishanka qarankuna waa inuu ku dadaalaa duruufaha jira eenu ka hadalnay ee abaartu ugu horreyso iyo dadweynihii oo goobahoogii ka maqan, sidii iyaguna ay maaragtay duruufta ay ugu dabiqi lahaayeen diiwaangelinta.
Isku soo wada duubo, iyagoo guud ahaanba baaq u diray shacbi weynaha ku dhaqan gobolladani galbeedka Somaliland ayaa waxay hoosta geesta kalena ka xariiqeen in ay barbar socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha, ay barbar socoto qaadashada kaadhka muwaadinimo ee Somaliland. Ayaa waxay tilmaameen in labadaba si wadajiro loo qaato, islamarkaana laga taxadiro qaadashada kaadhasha iyo sidoo kale sidii loogu dhaganuglaan lahaa qaadashada kaadhka. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.
Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah idaacadaha ku yaala gudaha wadanka oo maxalli ah ayaa sanad jirsatay. Munaasabad si heersara loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayana waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Macalin Axmed Kismaayo ayaa warkan Muqdisho inoogu faahfaahinaya.
Maanta oo ku beegan 5 sano guuridii ka soo wareegatay maalintii dhidibada loo taagay shabakadda wararka ee Raadiyo Kulmiye ayaa waxaa si weyn looga dabaaldegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulmiye waxa ay ka mid tahay warbaahinada madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka. Dabaaldegga sanad guuridii shanaad ee Kulmiye waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, wariyaal iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee warbaahinta.
Iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shabakadda wararka ee Raadiyo Kulmiye. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo qaatay khudbaddii ugu horreysay ayaa u hambaliyeeyey shabakadda wararka ee Raadiyo Kulmiye.
Sanad guuradan shanaad ee ka soo wareegtay xilligii la aasaasay warbaahintaas laga sheekeeyey taariikhdeeda, waxaan leenahay hambalyo. Waxaan idinku hambalyeynaynaa sanad guurada iyo dabcan sidii la sheegay sida sharafta leh ee aad uga qayb qaadataan horumarka dalka iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed xilligan adag. Runtii marka ugu horeysa waxaan runtii u mahad celinaynaa oo ammaanaynaa aasaasayaashii warbaahinta Soomaaliyeed, warbaahinta gaarka loo leeyahay aasaasayaashooda, oo aan dhihi karo waxay ummadda Soomaaliyeed u fureen beej cusub oo ay ku kala war qaadato oo lagu wacyigeliyo bulshada Soomaaliyeed oo lagu yidhaahdo bulsho wax dhegaysata weeye.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, agaasimaha Raadiyo Kulmiye, ayaa isna halkaasi ka hadlay. Abwaan Guure waxa uu sheegay inay wakhti adag ku soo shaqaysay warbaahinta madaxa bannaan ee dalka.
Raadiyo Kulmiye waxaa la aasaasay sanadku markuu ahay 2011-kii. Sababta kaliftay in la aasaasana waxay ahayd xilligaas oo warbaahintii xorta ahayd ee dalka ka jirtay ay hawada ka baxday oo ay noqotay mid la qaatay iyo mid la xiray, oo magaalada Muqdisho warbaahinta qaranka keliya iyo hal raadiya ay ku soo hareen. Xilligaas ayaa dhallinyaro ka tirsan saxaafadda waxay ka fekereen inay soo nooleeyaan oo ay buuxiyaan booskii ay bannayday warbaahinta madaxa bannaan. Waxaa ugu horreeyey dadkii ka fekeray arrintaas aniga in la hadlaya iyo Cabdiraxmaan Alcadaala oo fadhiya goobta. Sidaas ayay ku dhalatay in Kulmiye la aasaaso. Hase yeeshee waxaan isku daynaa haddana inay noqoto warbaahin ka beddelan kuwii la arki jiray oo bulshada wacyigelisa oo dadkeeda u hiilida inay noqotona waa ku fakernay. Waxaadna ka garan kartiin fariimaha joogtada ah ee Kulmiya ay bulshada siido, ayadoo cid qarash ku siida iyo cid ku taageertaa aysan jirin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu xusay in Kulmiye ay ka mid tahay warbaahinada loogu dhageysiga badan yahay gobolka Banaadir.
Waxaa farxad noo ah inaan kala soo qayb galno maanta idaacadda Kulmiye sanad guuradeeda shanaad. Farxad ayay noo tahay haddaan nahay maamulkii gobolka Banaadir. Idaacadda Kulmiye idaacadaha farakutiriska ah oo aan xiisayno inaan dhegaysanno ayay ka mid tahay. Annaga intaanan duqa magaalada Muqdisho aan naqan Kulmiyaan ku tixnaa jiray, inkastoon idaacadayaashooda ka wada ahay, laakiin beriaan idaacad leena idaacadda gobolka Banaadir aan u badnay, dhegteeda u badneed, markaa ila yaabina. Idaacadda Kulmiye wixii lagu yaqiinay suugaana lagu soo gudbiyey, marka way ka dhan tahay inaan annagu aan war ku sheegno. Dad gudbi yaqaan ayaana gudbiyey.
Kulmiye ayaa ah idaacadaha ugu cadcad ee ku yaala dalka, taageero badanna ku dhex leh qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdulqaadir Macalin Axmed ah, Cabdulqaadir Kismaayo, telefishinka caalamiga ah ee Royal, magaalada Muqdisho.
Guud ahaanba daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamka Royal TV oo xilligan aad ka daawanayseen stuudiyaha magaalada Muqdisho. Asxaabtii warka qayb qaadatay, anigu waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.